Idhagaysta Warsangeliyow, inta halkaa ku jirtana waanu dumanaynaa, dawlad kama dambaynayso. Ragga Muuse Ismaaciil lamid baan leeyahay, maalin walba ka idinku jira ha laydinkala baxo googarada xidha nacalaabihin ku yalaama iska cish.
Waa keligii buu ku leeyahay. Waxaan leeyahay oday, bal xabadda ridjiidda hore ragga ku dhinta aynu aragne. Adeer, harti baad sheegaysaaye, Kablalax iyo Daarood baan meel la iga jirin. Halkaad doonaysid inaad hadalkii Dani raacdid, Dani siyaasad buu barnaamij iyo siyaasad buu ku dabaqayaa, laakiin waad og tahay nacasna loo sheegi maayo, Fariidna waa og yahay saaxib, harti siduu isu yahay oo Kablalax siduu isku yahay oo Daarood siduu isku yahay, nin walba waa og yahay. Marka aad Gidabiirse iyo aad adigu wadatid iyo Ciise iyo Habar Yoonis iyo Habarawal iyo haddii Allabarro yahay yaryarkiinoo dhan, Dhulbahantana aad leedahay waa keligii, waa go'an yahay. Bal xabad rid, ragga jiidda ku dhinta aynu aragne yay yihiin.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta wada nagala xirta halkan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dalka Ethiopia, khilaafaadka Soomaalida iyo Abiy Axmed u dhexeeya meel xun gaaray ayaa soo qaadan doonaa. Jabhadda ONLF oo markaasi dadku inta badan ay codsanayaan in dib loo soo celiyo si loo soo afjaro damaca Abiy Axmed ayay soo qaadan doonaa. Dagaalka Suudaan ka socda oo sii kordhaya iyo ciidamada Dacmu Sariic oo hub casriya la siiyey, Imaaraadka Carabta oo weli isku diraya dadka reer Suudaan oo xaaladdu meel xun ay maraysa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa dhanka iyo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya, New Jubbaland oo ay dejinayso iyo meesha wax marayaan, Axmed Madoobe oo sheegay inuu tuutaha xirin doono, gobolka Gedana asaga uu tegi doono, gacantiisana uu ku qaban doono. Xaaladdu aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal ka socda buuraha Calmiskaad oo markaa ciidamada Puntland ay horumar weyn ka gaareen, dagaalkaasna waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Somaliland oo markaasi taageero ka heshay Imaaraadka Carabta, Imaaraadka oo ku dhawaaqay in markaasi caalamku aqoonsado Somaliland si looga faa'iideysto kheyraadka ay haysato. Arrintaas la yaab ayaa noqotay, iyadana waa falaqeyn doonaa. Magaalada Laascaanood xiisada ka taagan, Cabdiqaadir Firdhiye shacabka qorta isugu jira ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaray Malf Garsiya waxaana barnaamijka ugula soo saaxiibka Fargod oo raba in wax ka weydiiyo. Fargod, barnaamij kusoo dhawo. Marka hore Ethiopian ku hormaraynaa. Abiy Axmed waa afwarkan afka ku qaadanaya shafka ayaan ku qaadanaya, waa tuu dhahay. Haddana waxaa leeyahay weli doodda way socotaa, xaggee wax marayaan?
Goniyo, xaqiiqatan meesha ay wax marayaan Ethiopia iyo haddii bay kuusama ogolyahay dalka Eritrea waa meel khadhaadh weeye. Labada dal way kala fogaadeen, hub uruursi iyo maxaan ku dhahay waxaana wuu dhammaaday, laakiin nin baa laga sheegay waxaa day waxa ka sokeeya daybu. Eritreyadii qaab qorshaysan bay u degtay oo waa tii hadda 2 beri ka hor aan halka ka baahinay in madaxda Tigreega, weliba ragga ugu cadcadaa ee Abiy uu ku kalsoon yahay, inay tilmaameen in Makale iyo deegaanka waqooyigaba dalka Itoobiyaba inay aad u joogaan sirdoonka dalka Eritrea, oo waxaa hagahaya ee Etoobiya xiniyaha haya ee dagaalada ku hayaba inay yihiin sirdoonkii dalka Eritrea la shaaciyey. Abiy iyo dowladdiisuna aad iyo aad bay uga cabaadeen. Marka waxay dhaheen Eritreanku waxay go'aansadeenba intuusan dagaal xagga usoo qaadin iyo Eritrea inay kula dhex dagaalamaan waqooyiga iyo gudaha Etoobiya inay kula dagaalamaan. Waa go'aankay Eritrea qaadatay.
Aad iyo aad.
Ciidanka ugu faraha badnaa iyo hubka ugu faraha badnaa iyo dhaqaale aad u badan oo Masar iyo dowlado kale ay ku dacminayaanna gudaha la soo geliyay. Waana arrinta keenaysa in Abiye uu dagaal toosa ku qaado haddii Abiye kuusuma ogol yahay xooga gafaano oo maanta waxba ka qaban la'yahay. Hadda qorshaha kale ee soo baxaya ay militariga Etoobiya oo 24-ka saac ay ugu dambeeyey ay ka shirayeen waxaa weeye TPLF aan weeraro iyo TPLF maxaan weeraraa, faanaaba wax ka qaban la'dihiin. Haddaan TPLF xabad ku ridno, waxa weeyaan faane iyo baasha oo is wadata wata iyo Eritreyaankii baa magaalada soo gelay. Yacni marka Oromadu waxay noqotay furi ula badan bay noqotay. Wax allaale waxay diyaarad soo ururinayeen, wax allaale waxay hub dheer soo ururinayeen, wixii oo idil waxay wadnahay farta ku hayaan, waxayna aaminsan yihiin haddii arrintaasu ay bilaabato, in Addis Ababa 40 cisho gudahood laysku wareysanayo, 40 cisho gudahood in laysku wareysanayo. Marka Abiy Axmed colaadiibuu badsaday, colaadiibuu badsaday.
Cadootooyo badan oo samaystay.
Ha, waa ta hadda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa suuragal in jabhad lagu, maxaan ku dhahay, lagu dhawaaqo oo weliba magaciintii laga bedelo, Soomaaliya oo idil inay ka qayb gasho aad bay maaragtay jabhaddii oona laftay magaca laga bedelo, in magarata magac shaamilahoo guud ahaanba kulminaya in loo sameeyaa suuragala.
Xiisada taagan, laakiin dowladda Soomaaliya may ka faa'iidaysato oo 20,000 oo ONLF cusub ah may ku samayso gudaha Soomaaliya ku tababarto?
Wallahi
ay dhahdo arrimahan Soomaaliya faraha kala bixi weysa, ciidankaada iga saar, ana haddii kale jabhadan kugu dhisaa.
Wallahi haddii saa dhihi lahayd oo qoladan dowladdu ay saa dhihi lahayd, waxay Soomaalidu ku maahmaadaan ninkii lowga kaa guba xagashaa laga gubaaya. Waxay noqon lahayd dowlad jirto oo xiniyaheeda fuusha ayay noqon lahayd. Sideedabana hal baan kuu sheegaya. Soomaalidu waxay dhaheen nin idaa kuguma daayo ee wuxuu kugu daayo ayaa la tusaa.
Aa lagu sameeya.
Hadday dowladda federaalka ee Soomaaliya meel magaalada Muqdisho u muuqato ama malayowgaasi maxaan ku dhahay duleedka magaalada Muqdisho ah, haddii 20,000 oo wiil way tuuran yihiin magaalada Muqdisho la yidhahdo warkaalay deegaanadiina xoraysto, 20,000 intii lagu tababaro qablkoodii waxoodii loo dhameeyo, maxaan ku dhahay Feerfeeriya ilaa iyo inta udhaxaysa maxaan ku dhahaa gobolka Doolal shuq la siiyo, oromadani duhur baa laga furan lahaa ama milyan ha ahaatee. Hadda maalin dhaweyto waxay ku shirahayeen ciidamada bariga Hararge, waxay ku shirahayeen magaalada Harar bay ku shirahayeen. 100,000 maan iyo dheheen waxaan geenaynaa dowlad deegaanka Soomaalida oo khayraadka iyo shidaalka ilaalisa.
Waan la wareegaynaa.
Waan la wareegaynaa. 100,000 baad sheegtay, 200,000 haddii la geeyo, 20,000 ee wiil baa ka furani bahalkii.
Hubka dhan.
Ha, 20,000 wiil markii waa Oromo, waaba la yaqaanaa xabaddu markay dhacdo waxa weeye bahasha qoryaha Ha, waa jaanti rogayaan.
Kobtay maaragta wa.
Marka waxa weeyaan nasiibka noocaas oo kale ah, dowladda federaalka ee Soomaaliya rag waxaa la rabaa xineeyale oo barnaamijka fiiri. Dowladdu waxay u baahan tahay ku dhac, wax la dhahay u baahan tahay. Hadda abiyahaasi wuxuu leeyahay wax la yidhahdo ku dhac buu leeyahay. Dowladdu waxay u baahan tahay ku dhac, wax ku dhac la yidhahdo ayay u baahan tahay. Barkee hadda muddadii 7da sano iyo 8da sano ahayd ee hubka ay dhigtay iyo waagii horeba Itoobiya faragelin way diidda inay ka dayso Soomaalida. Hadda waata waxa maxaan ku dhaha gobolka Gedi iyo meel walbaba cid ay la jirtana garan maysid. Axmed Madoobe way la jirtaa, lamana jirto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka way la jirtaa, lamana jirto. Puntland way la jirtaa, lamana jirto. Somaliland way la jirtaa, lamana jirto. Muhiimadeedu waxa weeye waa walaaqa aan ka sheekeynayn.
Inay iscunaan waa.
Waa inay isku walaaqa un, waa in la iscunaan oo isku walaaqaan oo dadku isnacaan oo kala baxaan. Waxaa weeye mustaqbalkeeda.
Aad iyo aad.
Ee dowlad meesha intay ka dhisanta wanaagsanaata ma rabto. Marka aniga waxaan leeyahay oo dadka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida degan, wiilka maxaan ku dhahayay Goojaam iyo Gondar iyo midka kale maxaan ku dhahay Adaami iyo Juge Oromka ah, adeeru khayraadkan male, shidaalkan ummadda Soomaaliyeed baa iskale ee 12-ka milyana. Midda kale, shidaalka iyo khayraadka dowlad deegaanka Soomaalida, nin baa waxaa laga sheegay hilibka ma cunay laakiin fuudkiisaan cabaa, fuudkiisa ayaan cabaa.
Nacaba.
Hadda dowlad deegaanka Soomaalida qoraal waraaqa ku qoran unbaa la tusoo lagu yidhi haddii eebbahay kuusuma ogolyahay khayraadka wax allaala waxaad ku leedihiin ma jirto. Waxaad wiilka Dadkaad ula mid tihiin, dadka ummad Ilaahay ayaad ula mid tihiin.
Dadka ula mid tihiin.
Weliba ula mid maaha, anaa u sheegayay.
Waa afka lagu miciyay intaasba.
Afkay ku macaaneeyeene in dadkan uu dhaqaale helo oo noolaada ma rabaane, dadkan inuu kansar waxna kansar laayo, waxna qalbi jab uu dilo iyo gaajo disho, waxna ay qaxaan bay rabtaa Itoobiya. Wakaasbo shacabka ma rabtabe, dhulkay rabtaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed bayna aqoonin ee deegaankaa degan. 64-tii iyo lixdan iyo dhowrkii way dagaalamayeen. Jabhadda Xodiya lagu aasaasay baa dhagta Itoobiya ka gelisay ee Maktal Daar uu hogaaminayay. Soomaali Galbeed iyo UWSLF baa iyadana soo baxday. Dhagta waa tii laga geeyee loo jirsaday Addis Ababa qarka loo jirsaday. ONLF baa 30 sano dagaalamayso, ma garanaysaa, meel walbaba abaalkeed far ugu shubtay. Tu kalena way soo bixi, tu kalena way soo kol la dhaho maxaan ku dhahay Soomaali Galbeed tuu kol la dhaho wala fiirso.
Wax unaa soo baxay.
Wuxuunbaa soo bixi doona oo qorigii xabadda ku rida. Weliba midda hadda maanta Itoobiya xukunkeeda haysata waa ti ugu tabardarrayd wey. Waqooyiga idil baa gubanaya, Amxaaraa gubanaysa, Tigreegii baan la soconin, Oromadii baa kala qaysan OLA waatan hadda gooni istaag bay doonayaan, Canfartii baa jabhad samaysatay. Soomaalida unbaan yacni kabaqaadkan hadda ninkan kabaqaadka ee Mustafa la leeyahay, ninka kabaqaadka unbaa Soomaalidii maanta ku fadhiye. Hadduu laftigiisu dhihi lahaa warkir dhihi lahaa oo Soomaaliya aan isku tashano, xataa wuxuu soo dhaqaaqi lahaa ma jirto.
Aad iyo aad, meeshaas ku afjarmi lahayd.
Meeshaas ku afjarmi lahayd. Laakiin hadda aawo waa nin heer iska ilaalinaya.
Ah, difaac ku jira. Faarax Macalin sheegay, wuxuu yidhi ninkan xilkiisa ilaashana waxdan oo kaliya male.
Ma jirto, ma jirto. Ninkani waa siduu Faarax Macalin looga hadlay wey. Ninkani sideedaba waa masiibadii oo qofa, waa munaafaqadii oo qofa ee ninka lagu magacaabo Mustafe. Mustafe waxa weeyaan madaxweynayaashii dowlad deegaanka soo maray waa shakhsiga ugu liita, ugu xun wey.
Aad iyo aad, dadkuna waxay dhahaan Fargodo ninku aqoonta badan waaye oo inta badan waxa waaye aqoon wax ku maareeya. Waa laakiin waa nin afgaaban oo nin qaylo badan oo baraha bulshada ka qayliya ma aha. Dadka qaar saasay dhahaan, laakiin mar walbay ahaataba haddiiba uu ka aaminsan yahay.
War baan kuu Haya, war baan kuu sheegay. Si Cabdulle Xasan baa wuxuu yidhi, Ilaah u naxariistee, wadaad xun.
Ya oo aan magaranaysaa kutubkiisa intuu si fiican ula kala baxo, masaladana aan sharixi karin, ummadda wixii khaldanna khaladkeeda aan siin karin, wixii saxana saxda aan siin karin, wadaad khubuuc oo xun iyo weysadiisa hay dhaafa buur. Ma garatay? Sideedaba aqoon-yahanku hadduu nin xun oo jilicsan yahay, adeer ha ku dhaafo.
Laga faa'iidaysan maayo.
Laga Faa'iidaysan maayo. Aqoontiisa maxay kuu taray?
Aad iyo aad, Fargoda, mahadsan tahay.
Hadda Ninkan dhalada maluqan, aqoon hadduu leeyahay, hadduu wixii leeyahayba, akhlaaqda Ha, Soomaaliya ugu dalan maayo, Amxaari iyo balaayo ugu danayn, waana nin heer iska ilaalinaya wey.
Soomaalida ugu danay maayo. Fargoda, mahadsan tahay. Wax kasoo kordho arki doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladeeda aad ay u cakiran tahay. Waxaana la sheegay in qorshooyin waaweyn la dejinayo si loo soo afjaro Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Halkan ayaan kusoo gudbidonaa barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye.